Jaaliyadda beesha Marooyin ee ku nool waddankani Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta waxa ay kusoo dhoweeyeen wafdi oo hogaaminayeen siyaasi ahna samafale Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed iyo xildhibaan hore Cumar Cali Shaambe. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan.
Waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno martideenna qaaliga ah ee sharafta leh, walaalahayn inooga yimid dalkii, walaalkeen siyaasi Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, walaalkay xildhibaan Cumar Cali Shaambi, walaalkay Dr. Cabdirashiid, inaan magaalada Nairobi kusoo dhaweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladiini, aan ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka magaca dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan guddoomiyaha ka ahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkani waa dalkiinni, magaalada waa magaaladiinni, walaalihiina inii joogo. Waa ku faraxsanahay inaan noo imaadaan. Marti aan muddo badan sugaynaa tihiin, wax badanna waa iska wareysan doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa in walaalaha sharafta badan oo sida qiimaha leh ee u soo baxay inay u soo dhoweeyaan walaalahooda, madaxdooda u soo dhoweeyaan. Waan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay inoo soo hureen. Waxaan leeyahay ninkan waa mahadsantihiin. Waxaana mar walba muhiimadda aan gaara siinaynaa inaan sidaan isugu xirnaano oo aan soo dhoweyno walaalaheenna mas-uuliyiinta ah, oo aan mar welibana aan iska xog wareysanno si aan axwaasha marxaladaha dalkeenna uu maraya aan iskaga kaashanno wixii marba marka laga qaban karo. Aad baa idinkana u mahadsantihiin aan leenahay, waana sharaf weyn ay inoo tahay. Waxaa weeyaan waa waqti gaaban, waqti gaaban warkiisaa gaaban. Waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah jaaliyadda Nairobi ee beesha Marooyin inaan ku soo dhoweyno halkan marti aad iyo aad qiimo weyn noogu leh oo nooga timid dalal kala duwan sida UK, Italy iyo guud ahaan Yurub oo dhan iyo Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Nuur Sheekh Yuusuf, xildhibaan Cumar Cali Shaambe, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf Guuleed iyo marti sharaf kale oo la socota, annagoo ah jaaliyadda Nairobi ee beesha Marooyin. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, Kenya ku soo dhowaada, Nairobi ku soo dhowaada.
Magacayga waa Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanada, digtoorada, asxaabta dhammaan soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi. Waxaa degan ahalkoodii, qaraabadoodii. Waa wada sugaynay, si farxad loo wanaagsanna waa ku soo dhoweynaynaa. Waa isu imaan doonnaa, waana wada sheekaysan doonnaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah jaaliyadda Nairobi Marooyin, xildhibaanka iyo doctoorkan halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno Jomo Kenyatta International Airport xildhibaanada iyo doctoorka. Hadal badan dhihi maayo, waxaan leenahay soo dhowaada, 100% gacno furan kusoo dhowaada.
Sharaf weynay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno wafdiga heer saraa oo digtoorka uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay xildhibaanka, oo uu ka mid yahay siyaasiga weyn oo aan sida dhiiran aan u soo dhoweynayna, Cabdirashiid Farax. Iyo waxay noo tahay sharaf inaan waqtigayna aan u bixinno, soo dhoweyno. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Intaan iyo ka badan waa mudneed in lagu soo dhoweeyo, laakiin waxaa waaye dadku hadday yihiin heere adduunyo, waxaa waaye yeelkadeeda. Waxaa waaye waxaan ka cudur daaranaynaa inaan intaan aanu ka mug badan oo ka miisaan culus aan ku soo dhoweyno. Marka waxaan leenahay soo dhowow.
Aniga runtii hadal badan ima uusan harin. Walaalihii iga horreeyey oo soo dhoweynta jeediyeen ayaan waxaan rabaa ugu horreyn horta inaan u mahad celiyo sida maxuu ahay u dadaaleen. Runtii waa dadaaleen, laakiin dadaal intaas ka badanna runtii waa noo dhinnaa. Laakiin insha Allah waqti dheer isma aanaan wargelin, waqti dhow ayaan iswargelinay. Waxaa Ilaahay noo suurageliyey insha Allahu inaan walaalahayna meelo fog fog nooga yimid oo runtii aad noogu qaali ah, oo Yurub oo maxuu ahay Soomaaliya, meelo badan oo adduunyada geesaheeda ka kala yimiday, oo inay soo booqdaan dadkoodii labaad iyo dadkoodii degganaay jaaliyaddii Kenya gaar ahaan oo walaalaha Marooyin ayaa waxay go'aansadeen inay soo dhoweeyaan Walaalahayna.
Ugu dambeyntiina siyaasi Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed iyo xildhibaan hore Cumar Cali Shaambe ayaa waxa ay u mahadceliyeen jaaliyadda beesha Marooyin ee ku nool waddankani Kenya sida weyn ay ugu soo dhoweeyeen waddankani Kenya.
Runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Yacni soo dhoweyntiinu waxay muujinaysaa idinku saatiin ayay u tahay tusaale ehel isku xidhan, dad isku xidhan oo meesha ay joogaan magac iyo maamuus kule ayaa tihiin. Halkiina ka sii wada, annagana soo dhoweynta aadna soo dhoweysan aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana arrin qalbiyadeenna aad u taabanaysa. Ehelkiinna yaan nahay. Run ahaantii saan in nolo jecel yahay u malaymayn, laakiin caawa hadda qalbiyadeenna waxaa ka buuxda oon la tegaynaa inaan ehelna jecel, annaguna aan jecel nahay inaan u nimid. Aad iyo aad ayaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inta hadal kuma wada sheegi karno, waxyaalo badan aan ka wada hadli doonnaa insha Allahu tacaala, wixii aan yani ku soo aragna dalkii iyo waxaan akhbaar idiin wadnay, waxaan idiin wadno talooyin iyo waxaad nagu biirinaysaan. Fadhi aan sugu imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda beesha Marooyin ee caawa sida mugga iyo maamuus kale noogu soo dhoweysay airportka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo runtii sida weyn isu soo xilqaamay, shaqooyinkoodii ka soo tegey, wakhtiga badan soo horay, saacado badan halkan nagu sugaayey. Waxaan rabaa si kal iyo laab leh inaan ugu mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aynu soo dhoweeyeen oo runtii farxad iyo kalsooni badan na gelinayso. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jaaliyadda iyo odayaashii soo qabaqaabiyey munaasabadda intaba waa idiin mahad celinaynaa.
Internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.